Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Mala socotaa sheekada riwaayadda Sahanka Nolosha? Waxay toddobaad walbaa keentaa qaybo cusub. Waa tan iyadoo kooban qaybta 8aad xalqadii 10aad ee nala dhegayso.
Gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag, dhig meelaan ka arki karo. Tababare, haddii aad sidaa yeeli weydo waan ku tooganayaa. Tababare Mukhtaar, waan kugu celinayaa. Gacmaha kor u qaad, gacmaha kor u qaad, gacmahaaga dhig meelaan ka arki karo.
Allah Rabbiyow, adiga ayaa mahad leh.
Si fiican ayaad samaysay. Hadda hubka dhig, qoriga dhulka dhig, aayar dhankayga u soo luge. Waa tahay, waa ku mahadsan tahay sidaad noola shaqaysay. Askari, jeebba ku xidh.
Haah, Allah Allah, Ilaahayow, adigaa mahad leh. Waad mahadsantihiin askar. Waan dhiman lahaa saacaddan haddii aysan idinka ahaan lahayn. Wax yar baan u jirsaday qabriga. Waad mahadsantihiin oh.
Waryaa, waryaa, waxba ha noo mahadnaqina. Jooflow, na soo raac. Saldhigga booliiska kugu dhow baan ku geynaynaa. Joofle, qof aan dembi lahayn miyaad isu malaynaysaa ama aad isu qabtaa? Inakeen.
Taliye, yaa waayo qofkan waalan hadda?
Mooge, sax maaha inaad xafiiskaygu soo geshid sidii aad mashquul shacab soo gelaysid oo kale.
Sax maba ahanba. Waxaan ka wadaa sumcad xumada aan ku aragno xafiisyada dawladdu waxay iina dareensiinaysaa inaysan wax kale ahayn oo ay la mid yihiin musqulaha shacabka oo kale.
Maxaad rabtaa, Mooge?
Waxaa rabaa inaad qiratid inaad waalan tahay. Maalin dhowaad markii aan idhi tababaraha iyo guddoomiyuhu waa burcadbadeed, waxaad igu tidhi waad waalan tahay. Marka ma qiranaysaa inaad adiga tahay qofka waalan labadeenna?
Anigu ma waalni, adigana waxaa kuu fiican inaad ka fiirsato hadallada aad idhahaysid, haddii kale waan ku dacweyn doonaa.
Marka maxaad ka yeeli doontaa guddoomiyaha? Ma halkan ayaad iska sii fadhiisanaysaa beddelkii aad soo xiri lahayd guddoomiyaha? Sababtoo ah isaga ayaa u sahlay in walaalkii uu geysto dembiyada uu galay.
Caddayma ma u haysaa waxaad sheegaysid?
Soo iskama cadda. Guddoomiyaha ayaa xitaa dhaqaale ku bixiyey kooxda kubadda cagta ee walaalkii. Marka ma waxaa laga yaabaa inay reebeen in dhallinyaradu ay si deg deg ah u aadeen burcadbadeednimo? Ceeb idinku dhacday. Xaqiiqdii aniga waxaanba qabaa in guddoomiyaha uu yahay qofka ka dambeeya waxaan oo dhan in dhallinyarada burcadbadeednimo loo duufsado. Waxa ay ka timid oo fikirkeedu lahaa waa guddoomiyaha, taasna ogow.
Aaway caddeemiyaad hayse, Mooge?
Weli caddayn ma haayo, laakiin sidaada oo kale ma ihi oo waan raadinayaa.
Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Reer Daaqsanow, indhihiinna ayaad ku aragteen sida ay bulshadeenna u noqotay bahalagaleen, sida ay guddoomiyaha oo ah qof ay aaminayn oo ay soo doorteen dadka reer Daaqsan ugu oggolaaday walaalkiis inuu dilo wiilashayna.
Ma yeelayno, ma yeelayno. Ha dhaco!
Ha dhaco!
Ha dhaco!
Ma yeeli karno. Waan ku celinayaa mar kale ee ma yeeli karno inaan oggolaanno in carruurteenna lagu dilo musuq maasuq dartiis, taas oo sabab u noqotay in burcadbadeednimadu ka dhacdo deegaankeenna annagoo indhaheenna ku fiirsanayno.
Guddoomiyaha ha dhaco!
Ha dhaco! Ha dhaco guddoomiyaha, ha dhaco!
Ha dhaco!
Dadweynow, raalli iga ahaada. Wax yar, wax yar, wax yar raalli ii ahaada, dadweynow.
Warkaada ma rabna, baxnaga tag. Adigu ma rabna, tuugaa tahay. Bax hadda dhaco. Guddoomiyaha ha dhaco, guddoomiyaha.
Dadow, fadlan aan dhegaysanno waxa uu dhihi doono ninkan. Bal aan aragno inuu leeyahay geesinimo uu been noogu sheegi karo iyadoo ay hor taagan yihiin hooyooyinka ay ka mid yihiin Bilaal hooyadiis oo wiilkeedu ku dhintay burcadbadeednimo. Bal aan dhegaysanno inuu noo sheegi rabo inuusan waxba ka ogayn dembiyada uu galay walaalkiis.
Dadweynow, marka hore waxaan idiin sheegayaa in aad iyo aad aan uga xumahay wixii dhacay. Runtii anugu marna ma ogayn in walaalkay uu ku hawlanaa burcadbadeednimo.
Been way taasi, annagana been ha inoo sheegin, ma qaadanayno. Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Ha dhaco!
Adiga iyo walaalka ayaa dilay wiilkayga Bilaal. Weligaydinma cafin doono.
Waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan inaanan anigu waxba ka ogayn waxa uu walaalkay sameeyey. Waxaan doonayaa in aan iska casilo xilka guddoomiyenimada ee Daaqsan ee aan u hayay bulshada.
Waa sheeko cajiib ah. Haddaba riwaayaddeena Sahanka Nolosha iyadoo dhammaystiran dhegayso Jimco kasta.